Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Switzerland. Wariyahayaga Aways Maxamuud Jilcow ayaa tafaasiisha warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wafdi ka socday dowladda Switzerland, waxaana wafdigaasi hogaaminayay xogayaha dowladda Switzerland. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sida ay dowladda Switzerland ay ugu qayb qaadan lahayd soo celinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka arrimaha burcadbadeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xogayaha dowladda Switzerland oo si wada jira saxaafaddu la hadlay ayaa labaduba waxay ka warbixiyeen waxyaabaha kulankoodii ka soo baxay.
Waxaanu qaadanay fadhi aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo runtii aanu uga wada hadalnay arrimo badan oo taabanaya horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Xogayaha dowladda ee Switzerland waxaanu isla soo qaadnay kaalinta ay ka qaadanayaan xoojinta kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhismaha ama dib u dhisidda dowladnimada Soomaaliya. Waxaad xusuusantihiin inay socdaan howlo badan oo lagu dhisahayo federaaleynta iyo maamulka dowladda cusub, dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Switzerland inay tahay dowlad federaal ah oo weliba federaal, yacni nidaamyada federaalka ee adduunka federaalada ugu xooggan oo ugu nidaam wanaagsan inay tahay. Marka waa ku faraxsannahay inuu noo yimid si aanu ay noola wadaagaan khibradooda, isla markaana ay gacan nooga siiyaan dib u dhiskaas Soomaaliya ku socda oo muhiimka ah. Waxaa kaloo aan ka hadalnay, waad ogtihiinoo dalka waxaa uu marayaa marxalad meelo badan oo Soomaaliya ah ama gobollada Soomaaliya ay ka jirto cunno yari iyo abaaro. Switzerland waxay qayb ka qaadanaysaa sidii abaarahaas looga jawaabi lahaa oo wax looga qaban lahaa, waxayna runtii gacan ka geysan doontaa in dadkaasu ay helaan cunno. Arrintaasna waa ka wada hadalnay, waxbayna ka qaban doonaan.
Is to keep on the dialogue between Switzerland and Somalia that started when your prime minister visited Switzerland. I mean, I think at the end of it and at the beginning of it, there must be a dialogue between both countries, because only Somalians have the solution to their problems and know the best way to deal with them. So you do not decide instead of the people you are working along with. Second, Switzerland is engaged in Somalia at various levels, especially food security, the political level, as your minister mentioned. We decided to increase our engagement this year because we see the situation is definitely improving on one hand, the political and security situation. On the other hand, we are aware, and the minister recalled it to me.
Aways Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.